Musharaxa xildhibaan Xasan Cabdinuur Cilmi Xasan Kaafi oo deegaan doorashadiisu tahay degmada Caabudwaaq ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya 2020, 2021. Munaasabadii uu ku shaacinayay Xasan Kaafi musharaxnimadiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, odayaasha guurtida, ururada haweenka, dhallinyarada, qurbajoogta iyo marti sharaf kale. Qaar ka mida odayaasha golaha guurtida degmada Caabudwaaq iyo qaybihii kale ee bulshada ayaa sheegay in musharax Xasan Cabdinuur Cilmi Xasan Kaafi uu yahay shakhsi wax badan u soo qabtay bulshada Caabudwaaq, uuna mudan yahay in la doorto.
Xafladdan lagu soo dhoweeyey Xasan Cabdinuur oo loo yaqaan Xasan Kaafi, oo ah ninka keliya oo noogu soo horreeyey oo xildhibaan doonahaya. Anugu waxaan u leeyahay aqoon badan, wuxuu galay iyo wuxuu gudana waa aqaanaa. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka oo aan ka codsanaynaa, Xasan Kaafi waa nin xilkaas gudan kara.
Halkan waxaa loo yimid Xasan Kaafi Cabdinuur Cilmi Diin Shirwac xildhibaannimada uu doonahayo in lagu saacido. Waa soo dhowaynaynaa. Anigoo ku hadlaya codka golaha guurtida, guddoomiye ku-xigeenkooda, ducana waa ugu daranaa. Waxaan leenahay Ilaahay hala garab galo.
Waxaan soo dhowaynaynaa xafladda tan quruxda badan. Ninka naga codsaday Xasan Kaafi waa soo dhowaynaynaa. Wuxu uu rabo oo xafladda tan u dhigtay Ilaahay inuu u sahlo.
Xafladdii ugu horraysay oo xildhibaan federaalka ah Xasan Kaafi Cabdinuur kii ugu horreeyey inuu yahay, xilka aad doonaysana Allah kugu guuleeyo. Xildhibaan, soo dhowow.
Markii bulsho intaanaad hor timaadid, cod aad weydiisatid, waxa aad u qabanaysid iyo waxa aad u qaban doontid iyo waxa aad u qabatayna aad ka hadlaysid, waa wax weyn. Waxaan dhihi karaa nin suba, nin horeyna wax u soo qabtay, dibna inuu wax ka qabta rajaynaya baa imaan kara halkaan. Xildhibaan musharax Xasan Kaafi, soo dhowow. Dadweynahana waxaan rabaa inaan ka codsado, qof kasta oo musharaxa marka uu noo yimaado waa marka keliyoon jaaniska haysan uu xilka goobayo. Inta uu ku fadhiya asagaa jaaniska leh. War markaa bugaagtiina la soo baxo, dadka su'aalo weydiiya, wixii aad noo qaban doontay halkaa noo dhigdhe. Markii lagu doorto, maxaa hadda horey maxaad noogu qabatay dhaha dadka weydiiye. Qof aan markii horeba wax kuu qaban, gadaal hadhow inuu wax kuu qabto way adagtahay. Laakiin haddaad aragtaan qof in soo hor istaagay sida Xasan Kaafi oo kale, waa nin horay wax u qabtay, aaminsanna in wax ka horreeyaan. Ninkii aaminsan dadka inuu wax qabtay oo uu dadka horay wax ugu qabtay, haddana raba inuu wax u qabto, boor buu sidaanoo kale soo dhegsanaya. Ninkii kalena bulshada horteeda iyo rabbi horta ku ceeboobi maayo, wuu jaakiraya. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Adiga hadda shaqaad soo qabatay, shaqadaada way badan tahay, laakiin adiga aabbaha baan la shaqayn jiray, aabbaha baa ka shaqayn jiray. Marka mudnaan gaar ahaad leedahay. Waa ku faraxsannahay xildhibaannimada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay wax kula qabto, kii qaada oo qabta inaad noqoto.
Annagoo isku duuban, ardadii, dhallinyaradii iyo dhammaan indhihii iyo labeentii degmada Caabudwaaq, waxaan ku leenahay soo dhawow, waa ku taageersannahay hadda iyo hadhowba. Marka biidnillahi alkariim waad soo baxaysaa.
Musharaxa xildhibaan Xasan Cabdinuur Cilmi Xasan Kaafi ayaa sheegay inuu yahay musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya ee 2020, 2021.
Waxaan u taaganahay musharax 2020, 2021, deegaan doorashadeeda degmada Cabudwaaq. Waxaan anugu ku tartamayaa xisbiga talada haya ee Nabad iyo Nolol, matalaadiisa degmada Cabudwaaq. Xisbiga talada haya dowladda federaalka hadda oo madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan rabnaa mar kale inaan si soomaalinimo ah iyo si deegaan doorasho ah intii u dhiganta ah inaan ku dooranno. Sidaas darteed waxay ka bilaabanaysaa halkan. Waxaan u malaynayaa xildhibaankooda inaan noqon doono, idinkuna codkay siisaan. Dadkii halkan ka hadlay waa u mahad celinayaa. Sidaas awgeed haddii aan xildhibaanka deegaanka noqdo, waxaan filahayaa shaqada runta oo laiga reebay markaas imaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa oo fariina u diraynaa madaxda sare ee dowladda dhexe iyo maamul goboleeda inaan 301-gaas laga yarayn. Halkaas waxay kaa tusaysaa Nabad iyo Nolol inay dadka badan kalsooni ku qabto. Aad baa u mahadsantihi. Waa soo
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.